Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay inuu gogol u fidinayo xubnaha mucaaradka si ay uga arrinsadaan dhismaha dowladnimada casriga ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Xubnaha soo dhoweeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayuu ku soo dhoweeyey, isagoo bogaadiyey in la dedejiyo gogoshaasi. Baaqa ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helista duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amniga ee gudaha ee dalkeena, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in la xoojiyo tallaabadani oo ah mid guud oo qof waliba oo mas-uuliyad ka saaran tahay haddii looga faa'iideysan karo si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa gogosha wadatashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay xalay. Waa tallaabo hore loo qaadayo in dadka iyo dalka iyo diintaba ay mas-uuliyad naga saaran tahay kuligeenna. Waxaan rajeynayaa in gogoshaasi ay ka soo baxdo natiijo dalka iyo dadka faa'iidow leh, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo isku dhinac ah ayaa si wadajira u marxabeeyey baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogosha uu dhigay si looga tashto danaha masiiriga ah. Waxaan soo dhoweyneynaa gogosha wadatashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Waxaan u aragnaa inay tahay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaan wadajir ah ee ay soo saareen saddexdani mas-uul. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA ahaana la taliyihii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey. Waxa uu ku baaqay in la garab istaago baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda madaxweynaha waa wada dhammaystay, waa khudbad macquul ah oo dhiirigelin mudan. Waxaan ku talinayaa in la ajiibo gogasha uu madaxweynaha fidiyey oo lasoo wada dhoweeyo. Madaxweynaha hadba intuu ogolaado in lagala shaqeeyo ayaa wanaagsan in la qabto. Xaaladda dalka uu ku jiro waa mid nagu qasbaysa wadajir iyo midnimo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku baaqay in gogol la isugu keenayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta sida diiradda ay u saaraan dhismaha dowladnimada casriga ah iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.